Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay inay ka saarayaan maalmaha soo aadan askarta dhibaatada u geysata shacabka Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka dalka oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag ku eedeysan ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood kulul ka yeesha sharciga la dagaalanka argagixisada. Golaha wakiilada Puntland oo wax ka weydiinta amniga maamulkaasi ugu yeeray wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska maamulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si kulul uga hadlay amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo u yeerta safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. Mareykanka oo sheegay in gargaar degdeg ah uu la gaari doono dadka ka barakacay colaadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo dad ku dhintay dab ka kacay caasimadda dalka Indunuusiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdiixada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maaj sanada 2023-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxaa la diyaaraa Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Aan ku bilownay, taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay ka saarayaan maalmaha soo socda askarta dhibaatada u geysata shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, laamaha ammaanka dalka ayaa sheegay inay gacanta lagu soo dhigay rag ku eedeysan ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firiin ayaa maanta mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay wadaan qorshaha ay kaga saarayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed askarta dhibaatada u geysata shacabka Soomaaliyeed islamarkaana dilaysa. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in Muqdisho ay ka doonayaan inay noqoto mid amnigeeda la isku hallayn karo, taas oo ka caagan weerarada ay ka geysanayaan Al-Shabaab.
Kama shaqayn karo bulshada dhexdeeda, mana dhihi karo toosa halkan aad toosana ku hagaag. Asagii baaban toosnayn, muxuu toosinaya? Waxaan idinka rabaa inaad noqotaan tusaale wanaagsan oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ka dhex muuqda inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Inaad dadkiina ugu adeegtaan sida ugu fiican ee akhlaaqda iyo disbiliinka ciidanka booliiska uu leeyahay, maaragtay, inaad muujisaan waxyaabahan hadda dhacdhacayana ciribtirkeeda inaan qayb weyn inaad ka qaadataan ayaan rajaynaynaa. Waxaa maalmahan dhow, maalmahan dambe soo noqnoqonayay dilal askar aan u soo qabanay baa jirta oo bajaajle dhaawacay oo falal kale ka mid ahaa oo ku jiray. Waan suulinaynaa. Ma baahnin annagu ooma baahnin ciidanka booliisku inay dilal ka qayb qaataan, daroogo inay ka qayb qaataan, inay ayagu cunaan, inay dadku arkaan, bulshadu inay arkaan askari ciidanka booliiska ka tirsan ama sargaalba ha noqdo oo nooc xun oo bulshada ka nixinaya u dhaqmayo.
Geesta kale, howlgal gaar ah oo lagula dagaalamayo maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada ayaa laga fuliyey degmooyinka qaybaha Weliyow Cadde iyo galbeedka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa gacanta ciidanka booliiska soo galay dad lagu raad joogay oo ka ganacsada maandooriyaha, iyadoo dhowaan maxkamadda awoodda u leh la horkeeni doono. Howlgalkan oo xalay la qaaday ilaa iyo maanta ayaa barbar socda howlgallo gaar ah oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kooxaha ciyaal weerada oo qalqalgeliya amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Hadalkan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska booliiska gobolka Banaadir. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood kulul ka yeeshay sharciga la dagaalanka argagixisada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa la diyaaraha.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan ka mid ah kulamadooda caadiga ah. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada ee soo diyaarisay wasaaradda amniga Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa mid mid u dul istaagay qodobada qaar ee u baahan in wax kabedel lagu sameeyo kuwa lagu soo kordhinayay sharcigan.
Sharcigan wuxuu la macno yahay ama ka agdhow yahay sharciga habka ciqaabta Soomaaliyeed guud ahaan marka fareenkiisa guud la eego, laakiin waxaa jira waxyaalo uu kaga gedisan yahay. Sharci walbaba waxaa la sameeyaa uu joogaa lagu saleeya. Wuxuu kaga gedisan yahay Wuxuu sharciga kale sharciyadu leeyahay sharciga 60-kii oo habka ciqaabta Soomaaliyeed, xabsiga intaasa iyo lacag u dhiganta, isagana meesha waa ka saar. Wixii lacagoo aan ku aragno ama adi waa ka saarna, waxaanu ka dhignay iyo waaba kusii kordhin. Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo ciqaabaad u gaar ah oo dee dunuub u gaaru leeyahay. Argagixisadu waa ogtihiinoo waxay sameeyaan ficillo u gaar ah, mid maaliyadeed, mid afduub, mid dil, mid qarxin, mid jaajuusid. Marka ciqaabaadkiisoo dhan waa ciqaabaad argixisada gaar u ah. Aad buuna muhiim waktigan hadda aynu joogno oo ugu yahay.
Ayagaa laga yaabaa in si kale loo bedelo, because waa ognahay dowladihii hore caqabadaha jiray iyo dhibaatada jiray. In lais yidhaahdo qarandumis, hadda waxaa laga yaabaa qarandumiskaas inay noo bedesho argagixisaa tahay, terroristaa tahay in lais dhaho. Marka si taas loogu daaboobo, waxaa jeclahay inaad noodgaraysataan sharcigan argagixisanimo, who is the terrorist, yaa argagixisanimo ah. Marka si taas loogu qanco, waxaa talo kusoo jeedinaya dastuurka in qodobada 16aad, 18aad iyo 20aad aad soo xigataan, because qodobka 16aad dastuurkeena wuxuu sheegayaa xorriyadda ka mid noqoshada qofka inuu ururo geli karo siyaasadeed, xisbiyi inuu geli karo. So xisbi ka aragti duwan xisbigan hadduu yimaado, waxaa laga yaabaa in lagu dhibaateeyo. Marka si dastuurkeena aan u ilaalino, qodobadan ay xalaal u noqdaan, sharcigan uu xalaal u noqdo, definitionka hala raaciyo siduu qabo dastuurkeena qodobka 16aad, qodobka 20aad.
Gabagabadii kulanka waxaa xildhibaanada golaha shacabka maanta loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedyada kale ah dhowrista xogta iyo maareynta deegaanka, iyadoo la filaya in labadaasi sharci ay dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ee doodada ka yeeshaan.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa wax ka weydiinta amniga maamulkaasi ugu yeeray wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay ku yeesheen maanta guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka Puntland magaalada Garowe ayay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaana ka mid ahaa waxyaabaha sidoo kale la isku soo hadal qaaday amniga deegaanada Puntland iyo wax ka qabashada cabashooyinka la xiriira bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee Puntland. Qodobo dhowr ah oo gaaraya ilaa iyo saddex qodob ayaa laga soo saaray kulankan ay maanta yeesheen guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland. Qodobka koowaad, in loo yeero wasiirka amniga Puntland iyo taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo maandooriyaha, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe si wax looga weydiiyo amniga caasimadda ee Garowe. Qodobka labaad, in guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada xog dhammaystiran uu ka keeno cabashooyinka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada ee la xiriira mushaaraadka, guddiga joogtada ahna uu usoo gudbiyo fadhiga soo socdo ee 6da Maarso 2023 ay yeelanayaan. Qodobka saddexaad, in qoraal loo gudbiyo madaxtooyada Puntland kaasi oo ku saabsan sababta faafinta rasmiga ah looga soo saari waayey labada xeer ee kala ah wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo xeerka kheyraadka biyaha Puntland, si uu qabo amaba sida uu qabo qodobka 71aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Puntland, xeerkaasi oo 1dii Janwari 2023 loo gudbiyey madaxtooyada Puntland. Kulankan ay yeesheen golaha joogtada ah ee baarlamanka amaba guddiga joogtada ah ee baarlamanka Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii dambe ay kordheen dhacdooyinka falalka amni darre la xiriira ee ka dhacaya deegaanada Puntland.
Mahadsanid Siciid. Markanna haddii aan eegno qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maalmaha soo aadan ay gargaar deg deg ah gaarsiin doonaan dadka ka barakacay iyo kuwa ku sugan magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa dagaalkan qaraar ee ka dhacay waxaa ku barakacay dadyow fara badan, kuwaasi oo u baahan kaalmo bini-aadamnimo. Iyada oo la kaashanaysa ururada maxalliga ah ee gudaha iyo kuwa caalamiga ah, waxay hay-adda gargaarka ee Mareykanka siinaysaa dadka ku barakacay colaadda Laascaanood gargaar cunto oo deg deg ah, taageero nafaqeyn deg deg ah iyo sahay caafimaad oo muhiim ah dadka deegaanka ee ku barakacay dagaalka Laascaanood iyo bulshooyinka martida loo yahay oo la siinayo kuwa kasoo cararay rabshadaha, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya.
Markana haddii aan kusoo laabano magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay amni darada ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in amni darrada ka jirta caasimadda Soomaaliya ay sabab u tahay dilalka maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in dhacdooyin xanuun badan maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, taas oo keentay in caasimadda ay gasho wakhti adag. Isaga oo sii hadlayay waxa uu sheegay in dadka ku nool dalka dibaddiisa ay haystaan fikir ah in Soomaaliya ay tahay mid amni xumo ah. Waxa uuna xusay in suurad xumada laga haysta Soomaaliya ay keentay caasimadda oo ay ka dhaceen falal aan wanaagsanayn.
Hadda waxa waaye adduunka waxaan ku jirnaa listiga cagaaranaan ku jirnaa ama black listigaan ku jirnaa. Maxaan ugu jirnaa? Soomaaliya nabad maahana la leeyahay. Gobollo badanee Soomaaliyana nabad ah, laakiin lama fiirinayo. Waxaa la fiirinayaa caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya maalin kasta dhacdo xanuun badanaa ka dhacayso. Gabar Soomaaliyeedaa la dilayaa, wiil Soomaaliyeedaa la dilayaa, hooyo Soomaaliyeedaa la dilayaa, aabbo Soomaaliyeedaa la dilayaa. Sabab loo dilana lama yaqaano. Sababna aakhirka markii la gaaro waxaa la yidhi qofka wuxuu dilayaa, qofna waa la dilayaa. Waidan mawidatu su'ilat biayi dambin qutilat. Maxaa loo dilay? Waxaa suuragala kuwa wax dilaaya haddii la weydiyo la warkaalay hebel maxaad u dish, inuusan aqoonin. Kii wax la dilana inuusan aqoonin wixii loo dilay haddii la weydiiyo. Marxaladaasaan ku jirnaa. Ma cayayaanaan nahay? Ma dugaagaan nahay? Ma juhulaan nahay? Maxaa noogala tashanaa nahay? Waa inaan isweydiinnaa. Haddii aanan gara karin dhiiggan muslimka ah ee Ilaahay xaaraantinimeeyey ee Ilaahay sharafta u yeelay, ou Ilaahay yidhi walaqad karramnaa banii aadama, banii aadamka waa karaamaynou Ilaahay yidhi. Markaasaan maalin kastaan waxaan ku luqluqanaynaa dhiig. Habeen dhowdu arkaysan war dhiigley nin toorey wato inta yimiday ayuu sida xoolihii ayuu qof bini aadama biraynayaa. Markaasuu haddana leeyahay Allaahu akbar ayuu leeyahay. Allahu akbarta ma yaqaanba. Allahu akbarta uu sheegaya Allahaas weyn uu tilmaamaayo ayaa xaaraantinimeeya dhiigga muslimka. Waa xaaraanuu yidhi. Arrintii iidaad marka caadee dhaqana inta noo noqotay ayaa maalin kasto waa la dilaa, waa la duugaa, waa la dumiyaa, waa la dhisaa. Soo saas maaha.
Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan iyo kuwo toos ah, kuwaas oo ay geysanayeen ciidan ka tirsan dowladda, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba dad aan la ogeyn halka ay ka tirsan yihiin.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar. War-soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay dowladda Qatar, waxay ku wargelisay in safiirka Soomaaliya ee Qatar loogu yeeray inuu wadatashi u yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wasaaradda si kumeel gaar ah si hayaha safaaradda Soomaaliya ee Qatar ugu magacaawday Ruun Saciid Qorsheel, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Taano ayaa ka mid ahaa safiirada ugu awooda badan dowladdii hore ee madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida la tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu booqasho ku tago saacadaha soo aadan magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay dab xoogan oo ka kacay goob shidaalka lagu kaydiyo oo ku taala caasimadda Indunuusiya ee Jakarta. 60 qof ayaa ku dhaawacantay iyadoo dad badanna ay ku gubteen. Boqolaal qof oo ku noolaa xaafado ku dhow halka uu dabka ka kacay ayaa la daadgureeyey. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in 342 qof la daadgureeyey, waxa aana dadkaasi loo sameeyey 4 teendho. 3 qof ayaa weli la la-yahay kadib iyada oo mas-uuliyiinta Indunuusiya maalintii xigtay ay ku baaqeen in la baaro dhammaan xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha dalka. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen KNN na waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.